Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya loogu caleemo saaray Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed oo ka mid noqon doona cuqaasha deegaanada galbeedka Somaliland. Munaasabadani lagu caleemo saarayay Jiif Caaqil Warsame ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba salaadiinta kala duwan ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani iyo bulsho kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen Jiif Caaqil Warsame inuu ka mid noqon doono cuqaasha kala duwan ee deegaanadani galbeedka Somaliland, iyagoo xaggaasi salaadiintii kala duwaneyd iyo cuqaashii madashaasi ka hadashay kula dardaarmay in xilkaasi Ilaahay ku asturo. Ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadani lagu caleema saarayay Caaqil Warsame ka hadlay islamarkaana furfuray imaamka guud ee deegaanada galbeedka Somaliland, Xaaji Axmed Miisaan, ayaa waxa uu sheegay.
Reerkani maanta jiif caaqilka soo saarayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas soo ajiibtayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee waagii hore waxa weeyaan Boorama kolka la joogo waxay noqonaya kolka reeba iyo reeba la yidhaha kuwii horeeyaad ahaydeen marbaad yara dhuumateene, idinkana Allaha idin barakeeyo.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta kala duwan ee deegaanada Gabiley, Salal iyo Awdal ayaa waxay sheegeen.
Oo Ilaahay isagana karsiiyo una fududeeyo uun baan ugu ducaynayaa. Waxa weeyaan laba xaalano maroma male. Jiif caaqil gobollada galbeedka ahoo sidaa loo caleemo saaro waa kii inoogu horreeyey.
Lala ag joogo waa inaad la ag joogtaan, muxuu xiliya aan isku eegin weeyaan. Dadweynaha soo calama saare waxaan leeyahay waar xiliyi waa kuwa ku yaal, waa kuwa la ag jooga. Ninkaa haddaad la shaqaysiinna cirkuu tegi, haddaad hadhow xamatiina dhulkuu taaban.
Artisiintu haystaan arkaynaa waxa u dheer mutacalimnimo, u dheer mutacalimnimo. Doonaya ha lagula taliyo, ha lala qabto, ha la garab galo. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha inoo barakeeyo.
Midna waxa weeyaan waa digniin weeyaan, mid waa dardaaranoo waxaan dardaarayaa jiif caaqilkaan dardaarayaa. Midna waa digniino, waxaan uga digayaa dadka soo doortay inaanay sida ay jiif caaqilada ambase suldaadiinta dadka la soo doorto aanay ku samayn oy markay soo qaadaan ay keenaan dadka hortooda aana dib uga hadhin.
Dhanka kale iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Waan u ducaynayaa Jiif Caaqil Warsame. Wuxuu noqon doonaa jiif caaqilkii reerka, wuxuuna jiif caaqil u yahay dhammaan inta ay kulmisay madasha siyaasadda in anigu kowda ka ahay oon kow ka ahay anigu. Dee wuxuu noo yahay caaqil buu noo wada yahay, ama mucaarad ha noqoto ama maxaafid ha noqotee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay xilkaa loo idmaday inuu Ilaahay ku asturo.
Warsame jiif caaqil oo maanta loo calama saarayo madaxnimadii hoggaanka beesha aad baan u soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii hormoodu noqdo ee lagu soo hirto.
Ugu dambayntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha salaadiinta dhaqanka ee deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Jiif Caaqil Axmed Cabdi Axmed siduu sheegay, waxaa loo fahmi lahayaa way tartallowdaa. Gelcagaweyne ayaa jiif caaqil ahaa, iyadoo dadkuba jiif caaqil ahayn. Wuxuu dhalay Caynaan iyo Axmed, iyo Caynaan baa qabtay. Marjicaad u noqonaysaa guddida ha ahaato. Waxaan ku leenahay Allaha ku dhaqo, cidda ku soo caleema saartay Allaha dhaqo, cidda la jirta Allaha dhaqo, dhulkeennana rabaash Allaha ka bixiyo.
Isku soo wada duuba, ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi xaggaasi ka hadlay Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, isagoona xaggaasi loogu sameeyey caana shub, xaggaasi kula dardaarmay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama inay kula garab galaan xilkaasi cusub ee loo dhiibay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu wado nimcada iyo roobba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyada saa inoogu sii wado. Ilaahayna u naxariiso ummaddeenu dhimatay. Aniguna waxaan ilaahay walaalahayo wixii cusbaa lay saaray taageerana waan iiga baahanahay, ana la ii soo duceeyo. Assalaamu calaykum.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.